Dhalinyaro, hal abuur ma leedihiin? Meel kasta oo aad Soomaaliya joogtaan, wixii hal abuur leh oo cilmi leh oo aqoon leh oo maantay u baahan inuu la tartamo dunida casriga ah, kama maarmaysid kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed ee NIRA. $5,000 ayaa aniga kula hadlaya la iga qaatay kaar aqoonsi mid ka mida dalalka dariska ah. Oday ubadkiisii ay jiraan Yurub iyo Maraykan ama wadamada Carbeed ama wadamada Afrikaanka ah ee horumarka gaaray yuusan dib kuu dhigin. Meel kastoo aad joogtid, xurunta kuugu dhow tag, raadso. Aniga qisadii igu dhacday baan idinla wadaagi doonaa markaan u baahday kaar aqoonsi iyo kharashkii iiga baxay. Soo dhawaada. Kaarkii aqoonsiga Soomaaliyeed ee NIRA maanta wuu yimid isagoo casri ah oo mataqaanay digital ah oo wax kasta oo aada u baahan tahay markaasi kuu fududaynaya, hadday ahaan lahayd wax iibsi, hadday ahaan lahayd in aad mataqaanay ku monetize garaysid ama lacag kaga samaysid barahaaga bulshada sida Facebook, YouTube, dhammaan aad rabtid inaad kaga samaysid, hadday ahaan lahayd inaad mataqaana banki card ku furatid, hadday ahaan lahayd mataqaana inaad kaga dukaamaysatid dunida, wuu ku yimid. Runtii waa fursad aan meelna laga helay. 5 sano ka hor haddii fursaddaas aan heli lahaa, ku dhowaad $10,000 igama baxeen safarkayga iyo qarashaadkii uga baxay inaan aadama.